Waxaa dhici doonta maalmo badan inaad saacado badan noogu soo tala gashaan si aanu idiin ku sameyn waxa la yidhaha cross examination. Hadda waxa ugu muhiimsan een doonayo inaan dul istaago scholarshipkan Ethiopia na siiso. Waxaan igu maqaalaa inaad iclaamiseen inay ardadaas bixi doonaan oo ay soo xareeyaan dee applicationadii ay ku geli lahaayeen imtixaanaadka. Haddii ay qualified u noqdaan, dee intii the most qualified iyo maaragtay candidates ay baxaan. Berihii hore saamay dhici jirin. Waxaad maqlaysaan arday baa baxdaa. Waxaana u wanaagsan shacbiga marka wax la qaybinayo, waayeel hortiisa caana lagu barxabay dee Soomaalidu tiraahaa, in dee wuxuu noqdaan wax daahfuran oo la yidhaha scholarshipada wataa. Horta taa waanan idinku ammaanaynaa, kolley inaanu ogaano sida u hirgashana iyo xitaa liiska ardayda baxday guulaysatayna waa waxyaabahaan u baahannahay.
Diyaar.
Tan iyada macallimiinta, macallimiin aada u fara badan oo gunno ah ayaa inta badan u shaqeysa wasaaradda. Macallimiinta gunnada ah waxa weeye waxay ku shaqeeyaan lacag gunno oo siisaan, waa temporary staff. Waxaana waanay muuqataa baahidii inay u baahan yihiin school systemkii inay macallimiin dee ku filan ay helaan. Idinka marka waxaan idinka yara xanibaya ma financialka inaad hire garaysaan, waayo laba wasaaradood baa dib loo dhigay ka dowlad ahaan in loo hire gareeyo shaqaalihii gunnada ahaa oo ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada.